Dhallinyarada dalka ka quustay, waxaan aaminsanahay anigoo dalkayga jooga inaan darajo sare gaari karo, insha Allah. Intaas kadib, caawan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka Golaha Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Carabka kuma soo koobi karo dadka xafladda ka soo qayb galay, aad bay u badan yihiin, laakiin qof kaste qalbiga ayaan ka salaamayaa. Afkana waxaan idinka leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan rabay caawa inaan halkan idinkaga sheego. Horta anigoo shallaynaya inaan guriga ku noqdo ma rabin. Xafladdan qiimaha badan aan ka soo qayb gala waa inaan aniga iskiin baraa oon is-sheegaa. Haddii aan barteeda iska fadhiyo, cid yacni i ogaanaysa. Teeda kale, qof walba oo caawa xafladda ka soo qayb galay, haddaan si personal oo shaqsi ahaana waa ula xiriiraa dhihi lahaa, way adkaa lahayd inaan helo. Laakiin waan ku faraxsanahay. Galabta hooyadii markaa guriga ka soo baxaya waxay dhahday, "Hamigaaga oo dhan kheyr Allaha kusoo koobo." Nasiibkayga iyo qadarta Rabbi ayaana caawa xafladdan ku imaaday. Waxaana igu casuumay walaalkayga Maxamed Cali Siciid Champion. Intaas kadib, hadda ka hor waxaa jirtay nin oo haystay fikrad aad u weyn, laakiin wuxuu la'sanaay lacag uu fikraddaas ku maalgeliyo. Aniga caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan haystaa hool weyn oo qaleel ah. Waxaan rabaa bandhigga buuggayga inaad ka soo qayb gashaan oo dhici doono 14-ka Julaayo 2025, insha Allah. Waxaan rajaynaa dhammaantiina inaa diyaar u tihiin oo imaan doontaan, ilaa qof safar ku maqan ama mashquul zaa'id haysta maahane. Haye, diyaar ma u tihiin inaad garabkayga soo istaagtiin? Maalinta aan idiin baahanahay aan idin helo. Waxaan ahay gabar dhallinyaraha dalkeeda jecel, inay dalkeeda gudihiisa ku guulaysatana jecel. Ma ka mid ihi dhallinyarada dalka ka quustay. Waxaan aaminsanahay anigoo dalkayga jooga inaan darajo sare gaari karo, insha Allah.